Agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee degmada Laascanood, Fahiime Jaamac Faarax, Fahiime Kusafaare, oo maanta xafiiskeeda warbaahinta kula hadlaysay ayaa ka warbixisay sanadkii dhammaaday ee 2019-kii shaqooyinkii uga qabsoomay cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood iyo sanadkan cusub ee 2020-ka waxyaabaha ay filayaan ee qorshaha ugu jira. Fahiima ayaa tilmaamtay in cusbitaalka weyn ee degmada Laascanood ay wax weyn ka qabteen sanadkii dhammaaday ee 2019-kii, waxyaabahaas oo ay tilmaamtay inay ka mid ahaayeen
Somaliland Development Fund oo lacag aada u baaxad badan cusbitaalka Laascaanood iyo Ceergaababa lagu kabay ee lagu dhisay. Annaka cusbitaal ahaan waxaana soo gaadhay dhismayaal 22 dhismo ah. Toddoba ka mid ah waxay ahaayeen repairing, inta kalena waa new. 22-kaa dhisme maanta Ilaah baa mahad leh, waa wada taagan yihiin, waadna wada eegi kartaan. Waxaa halkaa noo jooga oo la qoday riig. In badan baa Laascaanood biyo laga waayay, marba meel la aadi jiray, marba la dhihi jiray biyaa la waayay. Waxaa Ilaahay mahadiya cusbitaalka dhexdiisii oo riig biyood laga qoday oo maanta cusbitaalkii Laascaanood 24-ka saacadoodba biyihii soconayaan. Kaana waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa halkaa yaalla oo kale solar aada u badan oo kolley weli shaqadiisii aan active inta badan noo ahayn, laakiin hadda maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan noogu shaqeeyaan biyaha. Biyuhu ku xidhan yahay, habeenkii oo dhan biyaha isagaa kala wada. Ay keentay SDF, waxay noo keentay hal mar oo daawo ah, laakiin waxaa noogu maqan dhammaan dhismayaasha intaa la ega ay dhistay qalabkeedii. 22-kaa dhisme qalabkeedii waa noogu maqan yahay, daawadiina waa noogu maqan yahay. Waxay keeneen laba gaadhi, midna waa kan noo jooga oo weyn ee Land Cruiserka ah, midna waa ambulance naga dhacay. Hadduu dhacayna weli lama keenin, waa lasoo sameynayaa baa la yiri. SDF waxay dhismaha bilowday 2016-kii, waxay dhammaysay dhismayaashii 2018-kii. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaa 16-kii ilaa 18-kii dhismayaasha waa socdeen, waana lagu guuleystay. Maantana waad ujeedaan. Haddaan u laabto xagga kale, waxaa nasiib wanaag maanta cusbitaalkii oo dhisan aanu helnay sanadkii bishii 11aad noo timi hay-ad MSF oo wasiirka Cumar uu haddeer saxeexa noogu soo duugay inay ka shaqeyso cusbitaalka. Wasiirku aada buu u mahadsan yahay iyo agaasimihiisu. Hawshii MSF waxaan ku heshiinay saddex qaybood inay qaadato. Saddexdaa qaybood waa bilaash. Waa hooyadii iyo dhallaankii. Hooyadii meeshay ku dhalaysay, maternitygii, waa bilaash. Hadday umusho, haddii dhiig lagu shubayo, haddii la daaweynayo, waa bilaash. Waa qaybtii nutritionka, muxuu ahay, ilmaha nafaqada daran, haddii dhiig lagu shubayo, haddii la qalayo, haddii la quudinayo, wax walba waa bilaash. Ilaa hooyada haysa ilaa qofka la jooga cuntadoodii saddexda waqti, maasha Allah, si fiican bay ugu socotaa. Waxaa hadhay qaybta emergency-ga, weli lama furin. Sanadkan cusub bisha koowaad dabayaaqadiisa inay furaan baan halkaa rajaynaynaa. MSF intay joogtay waxay noo bilowday dhismayaal aada u badan oo iyadiyo wasaaraddu isla kaashadeen, ay ka mid yihiin derbigii in kor loo qaado, siligna lagu xidho, oo waxyaabaha maanta aan aada ugu faraxsanahay. Derbigii markaa dhaawac la keeno, ilmaha ugu yaray 5-ta sano ah uu kasoo boodiyo ama 6-da sano ah, maanta in deerkii la xidhay, SDF na maalgelisay, wasaaradduna hawsha iyadu la wareegto gacanta ku haysay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta shaqaalaha cusbitaalka jooga waxay tiradoodu la egyihiin oo ka shaqeeya 114 qof. 78 waxaa gudno siisa haddeer MSF baa gunada siisa. 66 qofna payrollna kuma jiraan, volunteer bay ku shaqeeyaan. Annagaa waxaan siinaa cost sharingka kasoo baxa cusbitaalka baan waxaan ku siinaa xoogaa gunno ah. Kaana waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Anigu haddaba intaan joogay waxaan isku dayay inaan cusbitaalka kor u qaado, anigoo muxuu ahaaye wax walba hiigsanaya, anigoo hiigsanaya qurbo joogta, anigoo hiigsanaya guddigayga nala shaqeeya labada dhinacba.
Waxaan isku dayay inaan cusbitaalka kor u qaado. Muddo hadda 3 sano ah cusbitaalkaasi isagaa iswaday, isagaa shaqadiisa socday habeen iyo maalin, 24-ka saacadood waa la shaqaynayaa. Maanta waxaa aan aada ugu mahadinayaa iyadoo habeenbarhkii hadday labada habeenimo ama saddexda tahay laga qabanayo qof dhaawacayo, qof beeshinoo soconayaba, cusbitaalka uu shaqaynayo. Waa wax Ilaahay loogu sii mahadiyo. Tallaabadii aan qaaday waxaan ku guuleystay inaan keeno mashiino naga maqnaa oo badan oo labka, xagga labka shaqadiisa ah. In badan waxaan u aadi jirnay oo dadkaasi dhiig ka soo qaadi jireen xagga bannaanka. Waxaan ku dadaalay inaan keeno patient monitoring waa mashiin, CBC waa mashiin, chemistry waa mashiin. Waa saddexda muxuu ahaaye waaweyn ee uu ku shaqeeyo labku. Waan ku guuleystay inaan keeno. Hadda mid baa ii dhiman, insha Allah waan keenaya. Patient monitoringga qofka, ma garanaysaa, qaliinka lagu sameynayo xaaladiisoo dhan baa lagula socdaa, oo yacnii hadday BP tahay, saacad tahay, hadday muxuu ahaay wadnihiisa tahay, hadday wax walba tahay, waa qalab isku rakiban. Maasha Allah, annagaa soo iibsanay dhaqaale ahaan cusbitaalka. Labadaa mashiinna waxaa naga caawiyey WHO oo noo keenay, saan marba warqad ugu qoranay wasaaradda. Haddaan ka sheekeeyo qaybaha shaqeynaya hadda activeka ah cusbitaalka, waxaa ka mid ah qaybta emergencyga iyo qaybta maternityga iyo qaybta nutritionka. Saddexdaa meelood oo haddeer casriga, sariirahoodii, qalabkoodii oo MSF haddeer gacanta ku hayso. Waxaan kaloo ka mid ah qaybta pediatricga, xanuunada kala duwan annagaa gacanta ku hayna cusbitaal ahaan: male ward, female ward, OT, OPD, X-ray, labkii, intaasoo dhan way shaqeeyaan. Waxaanu haysanaa oo aan ku guuleystay inaanu annagu guddi ahaan iyo muxuu ahaaye niyad ahaan aan u keeno gaadhi Nooha ah, maadaama shaqadii aada u badatay oo xawaaraheedii aada u haysmeen u socotay. Waxaan isku daynay inaan gaadhi shaqaalaha keensano, waayo habeenkii marka operationka la gelayo ee shaqaalaha ama dhakhtarka qalliinka lasoo qaadayo, si aanan gaadhi private ugu baahan, waxaan ku guuleysanay inaan gaadhi keeno oo layga siiyey 5600. Waxna waxaa bixiyey cusbitaalka, waxna waxaa bixiyey guddiga nagu tiirsan iyo shacabka. Maasha Allah, maanta cusbitaalku waxaa ii harsan oon maanta 2020-ka aan hiigsanayaa, 2020-ka, inaan insha Allah cusbitaalka 150 geed aan ku beero banaanka iyo gudaha, inaan ubaxyo aan ku beero baan rajaynaya. Mutuleelka marmarka ah ee wadaniga aan dhigno waxaan kala kaashanayaa, haddii aan laydmo, shaqaalaha, guddiga, ganacsatada, anoo intaaba kala kaashanaya iyo shirkadaha kala gedisanaya meesha jooga, inaan 2020-ka insha Allah aan hiigsigayga halkaa geeyo. Waxaan kaloo hiigsanayaa laba meelood oo naga xidhan oo ICU ay tahay iyo qeybtii payment wardka. Labadaana in waan haynaa dhismihii, qalabkaasaan SDF ka sugaynaa, insha Allah iyadana waan bilaabaynaa. Waxaan rabaa cusbitaalka, maadaama aan agaasimihii ka ahay, waxaan baaqa dheer ugu dirayaa laba qaybood. Labadaa qaybood anoo maanta ka faa'iidaysanaya, mid waxaa weeye MCH-yada, hadday tahay degmada Laascaanood iyo hadday tahay tuulooyinka. Waxaan u sheegayaa maalintay warkayga halkaa ka dhageystaan dhammaantood dadka ka shaqeeya ee in-chargeyada ah ama haya inay wixii bukaan jiifa ama bukaan socda ay u caali waayaan kusoo refer gareeyaan cusbitaalka weyn. Weliba waxaan u sheegayaa telefoonka lambarkana ambalaaska ama kayga waan siinayaa. Waxaa u imaanaya ambalaaski baa ugu imaanaysa. Waa meelaha laamigu mari karayo. Ambalaaska ma weyna, maaha kii rafka marayay. Meelaha gaagaabanaya laamiyadu ku yaallo waxaan jeclahay inayna soo telefooniyaan, aan u geyno, aan kasoo qaadno patientka. Kan kalena waxaan baaqa dheer ugu dirayaa shacabka reer Laascaanood, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay tuulooyinka iyo degmooyinka. Waxaan idiin sheegayaa cusbitaalkiini maanta wax ka dhiman ma jiraan. Waad u jeedaan xaaladusay tahay, waad u jeedaan dadkii danyartaa in maanta loo halgamay oo adeegyo bilaasha loo keenay. Waxaan jeclahay nin walba oo degmo kasoo baxaya ama tuulo kasoo baxaya toos inuu usoo abbaaro cusbitaalkooda, inay cusbitaalkooda yimaadaan, iska daayaan Taraaga dheer ay sii gelayaan, ama Hargeysa ha aadeen ama Etoobiya ha aadeen ama Gaalkacyo ha aadeen ama Garowe ha aadaan, inay iska daayaan baan rajaynayaa. Waayo waxaan haynaa dhakhaatiir dhakhaatiirka ay u tegayaan la mid ah oo xirfadoodii iyo qalabkoodii iyo khibradoodiiba wata ayaan u haynaa. Marka waxaan ku boorinayaa shacabka reer Laascaanood inay cusbitaalkooda iimaansadaan oo ay u yimaadaan. Haddeer dad badan oo beeshina baa noo yimi, maasha Allah, waa ku faraxsan yihiin sida wax u socdaan. Intaa inaan kasii abaqaadno ayaan jeclay haddii Allaydbo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa barwaaqo, bashbash iyo baraare inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aan jeclahay sharkiisa iyo beladiisana in Ilaahayna baalmariyo. Wixii muslimiina Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland oo dhanna waan u ducaynayaa, sanadka sanadkiisa khayr iyo baraare inay kugu gaadhaan baan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhirtaad beerteen oo kale waxaa fiican oo dee ilaa 10 geed sanadka hore isbitaalku dee.
Bismillaah, xanuunaha kala gedisan ee bilaabmay, waxaa nanoo sheegay hadda dhowr tuulo inay dad badan ku dhinteen, magaalada laftigeedana dad badan baa ku dhintay. Xanuunkaasi waa oof, waa sidii naqaska, waa xumad, waa hargeb. Kolley haddeer annaku aada iyo aad baanu la tacaalnaa oo dad badan baa la keenay, waana jiifaan. Marka Ilaahay ha sahlo, xanuunadaasna waa iska jireen. Wasaarad ahaanna aad bay uga gurmatay, ugu soo gurmatay, aadna waa loo daaweynaya dadka, meel kasta waa loogu tegay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay, uu ugu horeeyo wasiirka, agaasimaha guud iyo madaxweynayaashii ku kala dambeeyey dhismayaasha kala duwan, uu ka mid ahaa Siilaanyo, haddana uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi waxqabad la taaban karo, ha kala gedisnaadeen xagga magaalada iyo xaggan wasaaradaha, laakiin annaku wasaarad ahaan ee caafimaadka ah intii 3 sano ahayd aad baan ugu tallaabsanay. Marka Ilaah baa mahadle. Qaybta TB-da haddaanu baydho, qaybta TB-da waxaa jiifta 41 qof, 22 rag weeye, 19-na waa dumarka. 41 baa jiifa. Daawadooda iyo muxuu ahaaye cuntadooda saddexda waqtiba waxay ka helaan cusbitaalka. Daawadana waxaa ka qayb keenta WHO. Raashinkana waxaa siina annagaa siina maamul ahaan saddexda waqti. Laakiin cusbitaalku wuxuu u baahan yahay repairing aada u weyn buu u baahan yahay, sababtoo tahay haddeer waad ujeedaa siduu yahay, waa duugoobay, sariirihii, furaashyadii, waxaasoo dhan in laga bedelo weeye. Kolley Soomaalidu furaashyada inta badan waa iskaga jiiftaa, laakiin kuwo qurbo jooga ayaan aanu suuraysano halka noogu yimi. Markaas waxay igu yidhaahdeen, "Furaashyada imisaad ku jiiftaan oo dadka beeshinka ay ku jiifaan?" Waxaan ku yiri, "Wallaahi wax yar baanu helnaa inaan ka bedelno." Waxay yidhaahdeen, "3 bilood ka badan furaashka in lagu jiifo maaha." Waxaan ku yiri, "Waa wadamadaad ka timaadeen ee caalamka ah, laakiin annaka waxaa laga yaabaa kuwii lagu bilaabay baaba yaalla hadda, waana dhab." Marka waxa weeye xanuun baaba laga qaadaaba ii sheegeen 3 bilood ka badan haddii furaashyada lagu jiifsado. Waxaan jeclahay walaalayaal, anoo la hadlaya dadka qurba jooga ah iyo dadka muxuu ahaaye maalka haysto, Ilaahay maalka siiyey, Ilaahay ha barakeeye, ee gobolka jooga, waxaan ugu baaqayaa bal inay dadkan hoos u eegaan TB-da, ay ka bedelaan furaashyada laleeyahay xanuun baaba laga qaadayaa iyo muxuu ahaaye markaneecooyinka. Wixii aynu qabsan karayno inaku yaynaan ka doonin dowlad iyo wax kale yaynaan ka doonin. Marka bal inaku aynu halkaa TB-da marka hore wax qabsano, sariiraha aynu ka hagaajino. Intaasaan ku talin lahaa. Laakiin waxaan wasaarad ahaan u sheegayaa iyo hay-adaha caalamka ee gacanta ku haya qaybta TB-da inay ka sameeyaan, ka cadeeyaan, ka nadiifiyaan, repairing u sameeyaan meelaha duunsan iyo meelaha xunba laga hagaajiyo. Cusbitaalkan waa cusbitaal weyn oo qadiimiya. Waxaan leeyahay oo.